Daawada, halka su'aalo kale aada u muhiima yaalla oon raba runtii xaqiiqadooda inaynu ka jawaabno. Su-aasha koowaad waxay tahay: maalku keligii qofka siciid ma ka dhigi karaa? Maalku sidiisaba keligii, qofku inuu dhaqaalo badan helo oo keliya, qofka siciid ma ku noqonaya? Daawada, xaqiiqada la hubiyey waxa weeyaan ay dhammaan isku waafaqsan yihiin kutubta tarbiyada ee cilmu nafsiga ka sheekeeya, ee weliba arrimaha sacaadada iyo liibaanta ka sheekeeya, dhaqaaluhu keligii, maalku keligii inaanu sacaada kuu soo jiidayn. Keligii inaad dhaqaale heshood milyandheer noqoto, arrintaasoo keliya naftaadu sacaado iyo raaxo iyo reerayn kuma helayso. Tusaale yar simple aan ku siinaya, qiso dhacday baan ku siinaya. Waxaa jirta gabadh la oran jiray Christina. Christina waxay ahayd gabadh Yunaaniyada, dalka Greega u dhalatay. Aabbaheed waxaa milyandheer buu ahaa, nin dhaqaalo badan haystu ahaa. Gabadhaasi aabbaheed baa dhintay. Wuxuu uga dhintay dhaqaale aad u fara badan oo xataa muxuu ahaayey dee ay yeelatay wax kasta, diyaaraday yeelatay oo hudheelo yeelatay oo wax kasta oo dhaqaale lagu tilmaama yeelatay. Dhaqaale aad u fara badan buu aabbaheed uga dhintay. Kadib waxaa dhacday, gabadhaasi waxay guursatay nin Maraykana. Ninkii Maraykanka markay guursatay, bileyna markay qabtay ee furtay. Haddana waxay guursatay nin dalka Gariiga u dhashay. Muddiyar ka bacdina waa iska furtay. Markii dambe waxay guursatay nin dalka Raashiya u dhashay oo weliba shuuciyadan aaminsan, shuuciya. Waddankeedii bay ka tagtay, Raashiya tagtay, ninkii bay la degtay. Saxafiyiinta su'aal bay weydiiyeen gabadha yareyd. Waxay ku yidhaahdeen: "Adigu waxaad ka soo jeedaa capitalismka, de aabbaha wuxuu ahaa yacni dadka aaminsan ra'samaaliyadda ayuu ahaa, ninkaad guursatayna waa nin shuuciya, see isu qabanaysaa?" Waxay ugu jawaabtay: "Anigu sacaadaan raadinaya, sacaado meeshaan ka helayo ayaan raadinaya." Kadib ninkii bay la noolaatay, iyadoo ninkii la nool oo markaa weliba guri yar kula nool oo runtii aan habaysnayn oo iyadu hay halgantoy wax kariso ayaa loo yimi. Haddana saxafiyiinta su'aal kale weydiiyeen. Waxay weydiiyeen: "Maxaad xaaladdan ugu jirtaa hadda aad ku nooshahay?" Waxay ugu jawaabtay: "Sacaadaan raadinaya." Sanad kadib ninkii waa iska furtay. Waxay tagtay dalka Faransiiskee tagtay, xaflad bay ka qayb gashay. Xafladdiiba su'aal lagu weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Adigu waxaa tahay qofka dumarka ugu dhaqaalaha badan caalamka." Waxay ugu jawaabtay: "Anigu waxaan ahay qofka ugu shaqisan, qofka ugu muxuu ahaaye niyo jabsan ee ugu shaqis, ugu xun, ugu nolol liita caalamka oo dhan." Arrintii la yaab bay noqotay. Gabadhii caalamka ugu adduunka badnayd ayaa waxay taagan tahay "Aniga ugu nolol liita caalamka." Gabadhii waxaa dhacday muddo yar ka bacdi waxay guursatay nin Faransiisa. Ninka marka ay guursatay ayaa waxaa dhacay muddo yar markay isqabeen way kala tageen. Gabadhii waxaa la helay iyadoo dalka Argentiin, dalkaa qayb deegaanadiisa qayb ka mid ah, iyadoo ku dhimatay oo meyd ayaa la helay. La garan maayo miyadaa isdishay mise sideeda u dhimatay. Laakiin su-aasha layaab kale waxay noqotay, qofkii dumarkaa adduun dee lacagtii ugu badan Ilaahay adduunkan uu siiyey ayaa waxay taagantahay sacaada ma haysto. Marka hadduu maalka oo keliya sacaado keenaayo, uu reyreen iyo riyaaq iyo raaxo nafsiya keenaayo, gabadhaasu sii laha. Dabada marka halkaa waxaa kaaga caddaaday dhaqaalo keliya ood yeelataa raaxo nafsiya iyo sacaado guntaada ka timaada, naftaada ka timaada kuma helaysid. Waxaa laga yaaba inaad isweydiiso: oo ka waran isaga caannimada? Qofku inuu caan noqdo keensanayn qofku inuu sacaado helo? Waa maya. Sababtu waxay tahay, run ahaantii qisas la yaab laa dhacay. Qisadii ugu dambaysay dhacda baan kuu sheegayaa. 2013kii waxaa dhacay nin macruufoo la yaqaano, waxa weeyaan waa Maalik, waa nin dalka Sweden buu u dhashay. Ninkaasi wuxuu ku guulaystay 2013kii, wuxuu ku guulaystay jaa'isada loo yaqaano Oscarka loo yaqaano, Oscarka shahaadada loo yaqaano, jaa'isada loo yaqaano ee la siiyo dadka filimaanta layaab kala soo bandhiga ayuu ku guulaystay. Yacni isla markiiba wuxuu noqday qof caan ah oo caalamku dhan laga yaqaano. Waxaa dhacday 2014-kii ayuu dalka Sweden gudaheeda uu tareen isu dhigay oo uu dhintay. Waa ninkii dhalinyarta ahaa ee markaasuun caannimada bilaabay, ee caalamka u soo shaacbaxay, ee jaa'isadda ugu fiicneede la bixiyo, Oscarka aheeda ugu fiicneede filimaanta la siiyo, oo wakhtiga weliba ku jira wakhtigii shuhradiisu, caannimadiisu ay caalamka aada u gashay. Wuxuu soo hoos dhigay tareen, waana isdilay. Walaalkii baa la weydiiyey sababtuu arrintaa u sameeyey. Walaalkii wuxuu ku jawaabay: "Walaalkay maalmihii u dambeeyey warwar iyo walaac baa haystay, laakiinse garan maayo sababta ku kaliftay inuu isdilo." Markaa daawade, qodobkaas wuxuu caddaynayaa haddii aad caan noqotana, caannimo inaana sacaada aanad ku helin. Waxaa taa la mid ah in mansab aada u weyn lagu dhiibo, ama madaxweynaha ama wax ka hooseeye, iyada laftigeedana sacaada kuma helaysid, oo waad ogtahay warwarka haystaa inta badan dadka meelaha jooga. Daawada, sidaa daraaddeed waxaa jira haddaba khuto, tallaabooyin iyo mabaadi iyo qawaacid kuu horseedaya inaad sacaada aad hesho.